Haddii muuqaalkan aad daawato oo aad dhammaysato kadib, haddii YouTube-kaaga la jabsado, adaa isu keenay oo mas-uulka ah, cidnaha ku eedin. In la gali karo bangiyada Soomaaliya, bangi ka mid ah, oo lacagta aniga iigu jirto, Maxamed Saciid Saxaaf, bangiga hebel lacag intaasa ugu jirto, in caawa liisoo diri karo ayaa hubaal. Waxaa jiro sababo badan oo aad u fara badan oo adigan YouTuberka caanka ah ee subscribe-ka badan haysta fududeeyey in lagaa jabsado YouTube-kaas. Muxuu yahay sababtaas? Shaxda dhabta ah iyo meelaha dhabta ah ee Adna Channel laga soo weeraray ayaan idiin soo gudbinayaa. Sababtuna waxay tahay si qof walaalkay oo Soomaali ama walaashay oo Soomaali ah aan beri loo weerarin, oo sida aniga layga jabsaday Adna Channel oo kale aan looga jabsan ayaan barnaamijkan u tabinaya. Caddeymaha aan soo bandhigayo ma aaminaysid adiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak ayaan hawada idinka leeyahay. Insha Allah Ilaahay ha idinka aqbalo soomka, salaada iyo cibaadada kale ee aad wadaan. Sidaan la soconana, bishan way ka duwan tahay, sababtoo ah bishan Ilaahay baa waxa uu yidhi: "Fa innahu lii wa ana ajzii bih." Marka insha Allah wax walba oo aad samayso Ilaahay unbaa og sida uu u jibaarmayo. Bilaha kale iyo xilliyada kale jibaarkiisa waa la yaqaanaa. Marka maadaama ay tahay wax Alla keliya uu ogyahay, waxaa wanaagsan inaan ka wada faa'iidaysano. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo faa'iido u leh dhammaan YouTuberska Soomaaliyeed. Muuqaalkana daawadayaal waxa uu ku saabsan yahay caddeymaha rasmiga iyo dokumentiyadii aan diyaariyey oo aan screenshot ama screen recording aan ka qaaday intii aan la dagaalamayay kooxdii jabsatay Adna Channel. In badan waxaad ka faa'iidi doontaa meelihii jiljilcanaa, meelihii weerarka laga soo qaaday iyo qaabkii loo qaaday iyo qaabka anigu aan wax u record gareeyey ayaad muuqaalkan ka faa'iidi doontaa. Waxaan sidoo kale jawaab waafi ah muuqaalka dhexdiisa aan ku siin doonaa shakhsiyaad badan oo su-aalo iga soo weydiiyey wixii aan baahiyey. Waxa ugu badan dadka ay soo weydiiyey wuxuu ahaa jaaniskii aan u helay Gmailka iyo YouTube-ka Adna Channel oo aanay combyuutarkan HP-ga aan haddan idin tusayo aysan ka tuurin muddo, laakiin markii aan la chatting garaynayay kooxda Google-ka iyo YouTube-ka markaas ay tuureen. Sababta ay ku dhacdayna waan idinkaga sheekeyn doonaa insha Allah. War idinkuma daalinayo, shaqada hore ayaan ka bilaabaya, waan gudagalaya. Waad mahadsan tahay inta ka xumaatay, la damqatay, dareen kala muujiyey intii dhibkii Adna Channel ku dhacay. Waan idinkaga mahad celinaya, laakiin ma jecli qof kale oo Soomaali ah in uu ku dhaco. Sidaasi ayaan barnaamijkan u baahinaya. Adna Channel waxaad la socotiin in habeenkii saddexaad ee caawa tahay oo uu hawada ka maqan yahay oo aan fare lagu hayn. Weerarkii lagu soo qaaday qaabku u dhacay shalaan idinkaga sheekeeyey. Waxa keliya oon idin haya hadda waxay tahay caddeemihii oo keliya. Markuu weerarka dhacay, sidaan shalay idin sheegay, si sheekada ay u socoto qayb yar ayaan ka qaadanayaa tii shalay oo ah markii uu weerarka dhacay oo moobeeladeeno idin laga tuuray iyo iPad iyo MacBook sidaan dareemaya laga tuuray oo aan iloobeen ama ay ugu talagaleen, si ay ugu talagaleen maoga, laakiin laptopgan aan wato ee HP-ga ah ayay ka iloobeen inay ka saaraan YouTube-ka, iyo waxaa iiga furnaa Gmailkaba caadi ayuu iiga furnaa. Marka waxaa dhacday in markii aan dareemay sida inay xaaladu tahay aan YouTube-ka kusoo cararay iyo aan kusoo cararay Gmailka oo labadaba halkaan iiga furnaa. Waxaan isku dayay, sidaan idiin sheegay, inaan recovery sameeyo oo aan passwordka soo celiyo, anoo isleh lambaradii uu idinkugu xirnaa iyo Gmailadii uu idinkugu xirnaa unbuu kusoo dhacayaaye, qofkan qof hadda hawsha bilaabay wa. Markaas ayaa waxaa dhacday in dokumentiyadan aan sameeyo, aan galgalo meelaha, aan wax isku dayay inaan badbedelo. Marka sheekada sidaan u dhacday, muuqaalada iyo screenshotyada idinkaga diyaariya ayaan bilaabaya. Tan ugu horeysay tan ayaan ka dhigay. Qolada marka ugu horeysay, saacadahan waa saacadihii marka ay jabsadeen wixii ay ka dhex samaysteen. Waa tan markii ay jabsadeen wixii ay ka dhex samaysteen Gmailka ayaa kana. Ko waxa ay sameeyeen recovery backup ahaan ay u dhaceen, backup codes ay ku jabsadeen. Markay jabsadeen waxay fureen two step verificationka ayay ka fureen, sababtoo ah two step verificationka haddii ani aan markaas soo galo oo aan dalbado two step verificationka, wuxuu kusoo dhici lahaa lambarada iyo Gmailada annaga noo saarnay kusoo dhici lahaa. Off ay ka dheheen. Markii ay off ka dheheen oo ay dareemeen in hawsha aan anigu soo galay dhaqdhaqaaqa dareemeen, on ay dheheen, waxayna ka bedeleen two step verificationka annaga noogu xirnaa ayay bedeleen, waxay ku xirteen kuwo kale ayaga u gaara, lambar iyo Gmail wixii ay doonta ha noqoto.
Isla markaa passwordkiina xilligaa waa la bedelay, backup codes aa lagu dhacay. Tani waa kow. Tan wuxuu ahaa markii aan furayey qaar ka mid a Gmailada oo la iisoo qoray "Your password was changed", passwordkaaga waa la bedelay markii la iisoo qoray ayuu ahaa. Saddex, markaan haatan aad arkaysaan waxa uu ahaa markii iyagu ay two step verificationka ka fureen oo ayaga ay ku xirteen two step verification, ayaa Gmailka waxa kusoo dhacay "Akoonkaaga haatan waa protected waaye. Haddii lacala qof uu rabo inuu galo, uu isku dayo, waxaa la weydiin doonaa second factor, two step verificationka la weydiin doonaa markuu soo dhaco." Waa xilliyadii aan chance-ka u hayay in aan Gmailkayga galo. Haddii aanan markii horeba ay macal laptopgayga ka tuuri lahayn, intaan xog inaan helo ma ii suuragali lahayn. Xogtanna waxay iga caawisay wax aada u fara badan, waad arki doontaan insha Allah. Number four, waxay tuureenba verification codeka meeshuu kusoo dhici lahaa, ama lumber haddii uu yahay ama haddii uu yahay Gmail kale haddii uu yahay, kulle way tuureen. Ayagaa ku xirteen. Waxay ku xirteen, sidaad ujeedo, ful----@gmail.com ay ku xirteen. Markaan awood uma lihid inaa wax bedeshid, wax walba ayaga u dhaca. Meeshaan qaybtaana waxa waaye cadeymaha waaye. Cadeymaha kow waxaa lagu yiri saacaddu markay ahayd 7 sac iyo 38 daqiiqo AM, already backup codeskii iyo wixii ay adeegsan lahayn way adeegsadeen, passwordkan way bedeshteen. Markay saacaddu ahayd 1 saac iyo soddon todoba, tan hore 7 sac iyo 38eed, isla 7 sac iyo 38 waxay sameeyeen recovery phone changed, taleefonkii uu kusoo dhici lahaa ayay bedeleen. Waa saacaddii hal daqiiqa ma udhexeyn markay passwordka bedelanayeen, waxaana ay bedelanayeen lambarka uu kusoo dhici lahaa recoveryga. Isla daqiiqad kama soo wareegan, recovery email changed. Sikimad gudihiis ayay waxay ku bedeleen passwordka, waxay bedeleen recovery phonekay bedeleen, waxay bedeleen recovery emailka ayay bedeleen daqiiqad gudihiisa. Weli ma loo gudbin 39, 38 ay intaas ku sameyn. Markii daqiiqadii 39aad recovery email verified ay samaysteen. Waa ogtihiin, markii recovery email aa saartid, wuxuu ku leeyahay soo verify garay. Recovery email verified ay sameeyeen. Hal daqiiqa lagu guda jiraa, la soco. Isla 39 waxay sameeyeen two step verificationkii off ka dheheen. 38, 39, one minute ay intaas ku sameeyeen. Passwordkay bedeleen, recovery ay bedeleen oo lambarka recovery emailkay bedeleen, way verified gareeyeen emailkooda, step two step verification off ay ka dheheen 39 markay ahayd. 40 markay ku dhacdayna waxay ayagaa furtay two step verification ayaga u qaasa ayay furteen. Isla 40kii waxay sameeyeen sign in step added, waxay ku dareen security key. Waa meesha ugu darneed oo aan awood u heli waayo inaan kusoo celiyo Gmailka YouTube-ka uu ku xirnaa. Meesha aan awood ugu heli waayo waa meesha, sababtoo ah security key ayay adeegsadaan. Waa waxa badanaa ay adeegsadaan kambaniyada iyo dadka caanka ay adeegsadaan. Waa security key ayaa la yihahdaa. Sharaxaad gooniyaan idinka siin doonaa security key iyo muhiimadda uu leeyahay. So security key markii aad ay adeegsadeen, waxa aniga markaas igu adkaatay inaan waxna bedeli karin, sababtoo ah wixii kala dhan way soo bedeleen. Nidaamkii aniga wax igu xirnaana waxay ku siyaadiyeen security key. Okay, 7 sac iyo 40 isla waxay sameeyeen sign in step changed, backup codes generated ay sameeyeen. Backup codes inuu kusoo dhaco code, inuu usoo dhaco qofkii markaas soo galo Gmailkaas, inuu code usoo dhaco ayay ka dhigteen. Backup codes was used to sign in. Markaan ugu dambeyso oo backup codes ayaa lagu galay uu leeyahay, waa mar anigu aan dagaalka waday oo aan codes dalbaday, kuwa ii keedsanaa markaasi oo mar hore aan keedsadayna aan ku dagaalamayay ahayd. Already waa loo soo diray ayaga Gmailka ugu jiray. Waa markay awood u helayaan, anigu ay dareemeen in aan laptop HP kaga jiro oo aan la dagaalamayo. Markay dareemeen ayay markaas ay tuureen. Okay, markaas kadib waxaan soo aaday qaybta YouTube-ka. Qaybta YouTube-ka ayaan soo aaday. YouTube-ka markii hore markay magaca bedeleen, qaybta hoos loo ka bedelin, kor ma ka bedelin. Markaan magaca iyo logoda isla tuureen, waa kan saa ujeedid, waxay u bixiyeen ARK channel ay u bixiyeen. Waxaan rabay shalay aan idiin sheegin, barnaamijyo la bilaabayo waxaa ku jira barnaamij su-aalaha Ramadaanka ah oo adna ay ku wareysanaysay dhammaan dadka caanka ahaa.
Dad badan oo badan oo baraka leh ayaa barnaamijkaas laga qabtay oo diyaarsanaa. Waxaana ugu horreeyey, sidaad ujeedaan, waxaa ugu horreeyey oo aan kusoo furnay maalinta ugu horreeyey Ramadaan ee waddanka Malaysia, maalinta koo ay ahayd, King CK ayaa ugu horreeyey. Muuqaalkiisa waa kan, falaarta ayaan idinkugu toosinayaa. Saad ujeediin, asaa ugu horreeyey. Laakiin markaan waa maray already dareemeen in anigu aan ku jiro meesha, way iga bixiyeen. Sign out ayay dheheen. Aniga ya HP-ga laptopka sign out ayay dheheen. Marka wuxuu leeyahay, saa ujeedo, intaa wax walba idiin soo dhigayay waad arkayseene, wuxuu leeyahay hadeer ku noqo, gal. Macnaha haddii aad passwordka haysato, awood aad leedahay, hadeer gal ayuu leeyahay. So waa waqti aan waxba haynin oo awooddii aan u lahaa xitaa. Qofkay soo weydiiyey, walaalow, say ku dhacday wax la jabsado oo lala wareegay in Gmailka iyo YouTube-ka aad haysa, cadeyntana ku ah. Waa ujeedaa, asoo magaca ka bedelan ayaan anigu ku dhex jiray oo aan muuqaalkan CK anaa upload gareynayay, anaa edit gareeyey. Marka aan dhameeyey waa upload gareeyey YouTube-ka. Marka aan saaray, markaan fiirinayey oo aan ka war helna xaaladdu inay sidaan tahay, markaan sheekadu markaan ay cabaaraa fifiiriyey, xitaa waxaa ii suuragalay videoyaasha inaan ogaado private maa laga dhigay mise waa la tirtiray. Saad ujeeda, fiiri halkaan, fiiri, si fiican u fiiri. Videoyaasha private laga dhigay, hal uboodana loo sameynaya. Shala xala maxaan idin dhahay? Videoyaasha private ayaa laga dhigay, hal ubood ayaana private loogu samaysanaya. Fiiri screenshotkan aan idin qaadan, idinkugu diyaariyey. Sign in meesha ku qoran tahay, sign inka qaybtiisa hoose fiiri, hal ubood ayaa private loogu dhigay. So waxaa cad in videoyada Adna Channel ay private ka wada dhigeen markii ugu dambeysay. Laakiin markaan CK waad ujeedaan, 12 daqiiqa iyo 54 second ayuu ahaa muuqaalkii aan ka sameynay oo aan YouTube-ka geliyey. Saacaddana waa kaas, waa 4ta bisha, because 6 sac markay ahayd ayaan geliyey, 4ta bisha ayuu isku bedelay. Okay, aan sii wada sheekada. Markaan waxaan isku dayayaa inaan galo, waxba maaha. Okay, waa kana hal sac markii ay kasoo wareegtay emailadii soo dhacayay ayuu qeyb ka ahaa oo la dhahay backup codes ayaa lagu jabsaday ama lagu galay, ayaa loo isticmaalay in la galo. Okay, marka fiiri, markaan muuqaalkan hadda aad arkaysid waxa waaye Gmailkeena oo qeybta kor ah. Waxay siiyeen in code uu kusoo dhaco. Sababta ay u siiyeen maxay ahayd? Sababta waxay ahayd iyagaaba haystaan. Code hadduu soo dhaco, anima ii soo dhacayo. Waa markay iga tuureen, ayagaa haystaan. Markaan code haddii uu soo dhaco, ayaga la helayo. Waxay sidoo kale in uu code kusoo dhaco ay siiyeen Gmailka ayaga ay wateen, oo markii ay jabsadeen geedka ay gashteen, code inuu kusoo dhaco ayay siiyeen. Asina waa kaa. Markaan sheekada markii aan culays saarnay oo aan zaaid culays u saarnay oo aan la dagaalamayay ayay ahayd. Markan waxay ay bedeleen in verification codeka Gmailka ay ka bedeleen, waxay ka dhigeen number waddanka ay joogaan oo dhibic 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 sagaal sagaal u dambeeyo, iyo waxay ka dhigeen inaad geliso sideed digit, sideedda god ee backup codeska inaad gelisid ayay ka dhigeen. Waa macnaha saanay ku wareerinayaan inaadan meel u toosino, meel aadan aadin, sababtoo ah haddii hal wax uu ku toosan yahay, chance-na aad u haysid qolada Google support inaad la hadasho, waxaad chance u helaysaa halka meel ay ku toosan yihiin inaad ataagto oo halkaas meel aad kasoo celiso. No, may waxay sameynayaan hadda waxaa lagu xiraa email, waa laga furaa lambara, lagu xiraa, waa laga furaa, marba waxaa lagu sameynaa. So adiga meel aad toos ugu hagaagta maba lihidba. Cadeymaha intaas waxaa dheer muuqaal yar oo aan ka duubay inta hawshan ay socotay, laakiin anigu xitaa aan awood u lahayn inaan baahiyo, maadaama uu yahay stock live uu yahay, stock livekana uu mamnuuc ka yahay YouTube-ka. Awood uma leeyahay inaan baahiyo. Haddii ay suura gasho waan idiin soo daynayaa, haddii ay suuragalina sawirkan bal fiiri. Waa marka ay badashteen oo ay live uga jireen oo video live ay daynayeen ayuu ahaa. Liveka waxaa haddana la yaabaysaa, liveka waxaa fiirsanaya 35,000. Wuu soo boodaa, one minute buu dhexay 20,000 oo imaana, wuu boodaa 5,000 oo aadaa, hal mar wuu boodaa soddon iyo dhowr uu tagaa. Waxaa qaladaadka ugu weyn oo aan markaa arkayn intaas ahayd. Waxaan usoo laabanayaa Adna Channel. Mar haddii la jabsaday, xalay ayaan idiin sheegay, indhaha dadkaasi markaan Soomaalidu way ujeedaan, way arkeen. Waxaana laga yaabaa qof walbo inay ataagaan, walow Sida aan baaritaan markaan kusoo sameeyey aan ogaaday, waxaa jira shuruudo ay dadka ku xushaan, shuruudo ay dadka ku xushaan qofka ay jabsanayaan, ay soo ogaadaan, muddo ay baaraan ayaa jirto. Marka hadda sir yar ayaan idin siinayaa oo aan rabo walaalihii Soomaaliyeed ee youtuberska, ee khaasatan kuwooda subscribe-ka badan wata. Sirtaan idin siinayo waxay tahay sir aad ku aflaxaysaan haddii aad qaadataan. Haddii kalena berito haddii lagaa jabsado qofna ha eedin, sababtoo Adna Channel in la jabsado waxay ahayd cashar ay Soomaali youtuberska qaateen. Casharkii Soomaali youtuberska ay qaateen, dadka ugu horeeyay ay qaatayna wuxuu ahaa reer Adna Channel, oo iyagu ay ku dhacday dhacdada. So casharkii annaga nala dhigay ee aan qaadanay, wixii aan ka baranay ayaan idiin sheegayaa si berito aysan idinkugu dhicin. Qof walba oo idinka mid a, diyaar garooba. Sirtaan aad bay u kooban tahay, laakiin faahfaahino badan ayay yeelan doontaa haddii loo baaho. Annagu Soomaali haddaan nahay, waxaan leenahay dabeecad ah in laptopkeena aan YouTube-keena ka furano akoonkiisa, mobilekeena ka furano, mobile saaxiibkeena ka furano, mobile guriga yaala ka furano, 10 mobile in YouTube-keena uu noogu jiro. Sababtan waxay tahay qofkii banaanka aada inuu soo geliyo rabaa, kan guriga jooga inuu wax soo geliyo rabaa, kan jira xaafad kale inuu wax soo geliyo rabaa. 10 meelaa la kala furay. Fiiri warkeyga si fiican u dhegeysiya. 10 meel ayuu YouTube-ka kala furan yahay, ama laba meelba kusoo koobo, mobilkaaga iyo mobile kale oo guriga yaala ayuu ka furan yahay. Mobilka adigu gacanta ku wadatana waxaa ka furan PUBG, waxaa ka furan oo kale akoono badan, waxaa kaaga furnaan karo barnaamijya applicationna aad gashaa kaaga furnaan karo. Marka applicationadaasoo badan dhan ee kaaga furan Gmailka YouTube-kaaga wuxuu fududeynayaa in lagugu yimaado meeshaada. Haddii YouTube-kaaga xitaa uu adag yahay, meeshaasaa lagaa soo mari karaa. Sababta aan taa u leeyahan waxay tahay, annagu haddeer waxba nooma soo dhicin, code iyo waxaan aqbalnay kulli ma jiro, laakiin meelaha uu ka furnaa YouTube-keena, meelaha uu ka furnaa applicationo badan uu ku jiray in nala soo maray ayaa macquul ahaa. Tusaale idin siinayaa, laptopka dadka isticmaalo waxay soo degsadaan barnaamijyo aad u fara badan. Barnaamijyada ay soo degsadaan waxay geliyaan dadka qaarkii Gmailka YouTube-kooda ay geliyaan. Tusaalaan idin siinayaa, anigu waxaan rabaa haatan inaan HP laptopkan kusoo degsado IDM oo ah Internet Download Manager, inaan kusoo degsadaan rabaa. Marka Internet Download Managerka aan soo dejinayo, inaad soo purchase, inaan soo gato u baahan yahay. So markaan soo gadanayo, waxaa laga rabaa email inaan geliyo iyo wax inaan gelgeliyo. Straight anigu fikir kale maba iigu jiroba inaan emailka YouTube-keyga geliyo iyo inaan gelin, fikir maba igu jiro. Soomaaliyaan ahay, fikirkaas ma haysti, emailkaa iska gelinaya. Haddii email kale aad, okay, emailka YouTube-kaagaa gelisay, markaas caadiga lagu haystaa, waaba lagu haystaa. Tusaale kasoo qabo, email kaloo adigu personal aa gelisay. Okay, browser ayaad furaysaa, soo maa? Tusaale ahaan dadka Chromeka badanaa ka galaan YouTube-ka. Chromekaad gashay, meeqa Gmail ku jiray? Chromeka adigu aad gashay, meeqa Gmail? Shan Gmail aa ku jiray. So waa la ogaa karaa YouTube-kaaga Gmailkiisa iyo wixiisa iyo xogtiisa dhan waa la heli karaa. Gmailkaaga YouTube ani tusaale aan idin siinaya, Gmail Chromeka inta ku jiro, markaan qeybta Gmailada tago, dhowr Gmail aa ku jiro, dhowr Gmail aa ku jiro, dhowr application aa ku jiro. Xataa waxaa jirto nashqad ay sameeyaan oo ah lambarada ayay lambarada taleefanadaada, taleefanada uu ku xiran yahay Gmailka, lambaradiisa, xogtiisa aadi caadi usoo helayaan. Waxay sameynayaan marka, wax ugu badan oo ay sameeyaan wuxuu yahay codeka kusoo dhaco lambarkaaga ayay lambarkaaga la wareegayaan. Lambarkaaga mobilkaaga lala wareegaa. Waxaa laga dhigaa in message dhan uu kuusoo dhicin oo ayaga u dhaco. Waxay create gareynayaan lambarkaaga. Lambarkaaga markay create gareeyaan, ayagu u dhacaa. Message walba oo loo soo diro oo verification lambarkaaga loo soo diro, ayagu u dhacaa. Cilmiga wuu tegay. Waxyaabaha aan la yaabay ayaa wuxuu yahay in caawa in la gali karo bangiyada Soomaaliya, bangi ka mid ah, oo lacagta aniga iigu jirto, Maxamed Saciid Saxaaf, bangiga hebel lacag intaasa ugu jirto, in caawa liisoo diri karo ayaa hubaala caawaya.
Ma magacayga Maxamed Saciid Sacaaf un bay yaqaanin, akoon bangigayga ma yaqaano, waxba ma yaqaanin. Bangi ka mid a bangiyada Soomaaliya oo magacayga ku furan ayay waxay awood u leeyihiin inay galaan oo ay ogaadaan lacagta ani iigu jirto. Sheekadu meeshaasay maraysaa. Okay, sidee dadkan looga badbaadaa? Waa meeshaan meesha anfacaysa dhammaan youtuberska Soomaaliya. Sidee looga badbaadaa in YouTube-kaaga la jabsado? Hal waddo oo keliya ayaa looga badbaadaa. Halkaasi waddana waxa uu noqonayaa mid aad u adag. Haddii lacala ay dhacdo in lagu jabsadana, in one minute ayaa kusoo ceshanaysaa. Ko, Gmailada isticmaashiin oo personal account ah dhammaan business account ka wada dhiga. Ko, Gmailka YouTube-kaaga kugu xiran personal account marka uu yahay, markuu business yahay wuu kala awood badan yahay. Marka uu business yahay, tusaalaan idin siinaya, Gmailkayga YouTube-ka haddii uu business yahay iyo hadduu personal yahay, markii adiga ama qof uu report soo sameeyo oo soo dacweeyo, markuu business yahay ixtiraam ka duwan markii personal uu yahay ayaan helaya. Wax baa la ii weydiinayaa, si wanaagsan baa laila hadlaya. Laakiin markaa personal tahay, straight dacwada toosaa loo qaadaya. Kow, qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad ee aadka u muhiimsan wuxuu yahay, Gmailka YouTube-kaaga ku xiran hal meel ka fur, hal meel bes ka fur. Mobilada uu ku xiran yahay, waxyaabo uu ku xiran yahay dhan sign out ka wada dhig, hal meel ka fur. Haddii aad tahay qof awood u leh inuu sameeyo, waxaad samaysaa PC guriga dhigo, PC computerka caadiga guriga dhigo. Computerkaas waxaad gelisaa oo keliya halkaas Gmail geli, application kale ha kusoo dejin, caadigaan loo isticmaalin, internetka xataa waa ka daminaysaa. So muuqaalaa soo duubtay, muuqaalka markaa soo duubtid ku edit garayso mobilkaaga ama ku edit garayso laptopkaaga, ku edit garayso, soo qaad muuqaalkii aad duubtay, flash kusoo qaad, waxaad soo gelisaa computerka PC-ga oo guriga ku yaalo geli. Markaas internetka u fur, internetka xataa kasoo xir. Markaa ka tegayso computerka, internetka xataa ka xir. Wax badanaa laisku dhaco waxaa waaya internetka. Muuqaalka ku shubaysaa, muuqaalka markaas aad upload leedahay, markuu galo uu ku diyaar garoobo oo aad dayso, sign out waa leedahay, waa iska xiraysaa. So YouTube-kaaga safe waa, program lagaa soo dhex weerari kara ma leh. YouTube-kaaga, Gmailkaaga ma furno, meel uu ka furan yahay male, internetkana ma ku jiro, siteka markii la raadiyey inuu online yahay qofkan uu ku jiro mala helay. Marka aad bay u adkaanaysaa in lagu jabsado ama lagu dhaco. Laakiin Soomaaliya, inta aad rabtiin in mobile kasto, laptop kasto, meel kastoo aad rabtid inaad ka furatid oo aad kala socotid Gmailkaaga, inta aad rabtiin, waxay sahlanaanaysaa in lagu soo weeraro ayay aada u sahlanaanaysaa. Horta hore midaan ku weydiinaya wuxuu yahay, YouTube-kan Gmailka aad ku isticmaashay ama YouTube-kan muu ku yahay business oo ma yahay wax noloshaada saameyn kugu leh, qarashaad ka heshid oo aad ku ganacsato ma yahay? Haa, haddii uu yahay, jidadka iyo mobeelada iyo laptopyada ha ku wadwadan sida annaga nagu dhacdee. Guriga dhig Gmailka keliya ee aad YouTube-ka u isticmaashid, ama hal mobile oo qaas u sameey oo hal applicationka laga soo dejinaynin, ama hal PC u sameey, guriga dhig. Waxyaabo badan oo aad u badan oo madaxayga ka weyn oo annagu aan sahlana ayaan soo helay waqtiga, laakiin aad buu u dheeraya, waa kulaalaya, awoodna uma lihi wax walba inaan idin sharxo, laakiin waan jecelahay in wax walba oo berito qof Soomaali YouTuber lagu dhici karo inaan idin sharxo, waan jecelahay. Laakiin muuqaalka intaana kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantihiin. Waxaan dareemayaa muuqaalkan kadib qof Soomaaliya in aan laga jabsan doonin YouTube-ka haddii ay talooyinka qaataan. Mana ahan wax anigu keliya anfacaya, adigana wuu ku anfacaya. Wixii anigu shalay laygu jabsaday haddii aan maanta adiga kuu sheegay, waa wax fariida oo loo baahan yahay inaad ka gaashaamato, sababtoo anay igu dhaceen. Waxaa Ilaahay mahadiisa, waan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, Ilaahay mahadiisa dadkana jabsaday in aan la dagaalanay oo aan u ogolaanin in 24 saacadood aysan ay isticmaalaan YouTube-keena. Dad ajnabi ah oo caana oo malaayiin wato ayay ka jabsadeen, 24 hours ayayna isticmaalayeen YouTubeadeeda. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan la dagaalamay oo aan u ogolaanin in ay 24 saac isticmaalaan YouTube-keyga, oo saacado gudihiis dacwadihii waxyaabihii aan jaanis ku helay aan bixiyey hawada looga saaray. Taa waa Ilaahay mahadiisa. Labo, waxaa Ilaahay mahadiisa dad khatar ah oo caan ah oo la yaqaano oo dowladaha iyo serverada caalamka dhaco in aan saacado gudihiisa kula dagaalanay oo aan kaga adkaananay. Ilaahay mahadiisa ayay ahayd, Ilaahay amarkiisa ayayna ku dhacday. Insha Allah waxaan guusha ugu dambeysa gaari doonaa marka aan soo celino YouTube-keenna oo aan soo fariisano oo aan kasoo dhex hadalno Guusha ugu dambeysa ayaan gaari doonaa. Qof walba oo idinka mida Ilaahay ducadiisa meel kuma tuurayo, khaasatan bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro. Ilaahay ducadiisa meelba kuma tuurayo. Ha kusoo duceeyo, ha noogu soo duceeyo, insha Allah Adna Channel inuu dib usoo noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.